Inaan maantay halkaan u nimid inaan milkile gurigiisa ka maqnaa muddo 30 sano ah inaan ku wareejino. Runtii dadaal la sameeyey ayay ku suuro gashay. Guryaha burburkii markuu dhacay dhibaato badan ayaa ka dhacday, hanti badan ayaa la kala qaatay, guryo badan ayaa la kala xoogay, dhul bannaan isaga warkiisa badaa. Arrintaas waxaa maamuladii isbebedelayay, maamul walba uu aada ugu dadaalayay in cid walba waxeedii dib loogu celiyo. Marka tani marka waa mid ka mid ah dhacdooyinkii soo tixnaa oo cid walba aan milkiyaddeeda dib ugu celinaynay. Degmada Kaaraan ayuu ku yaalaa gurigan. Waxa uu ka maqnaa gacanta milkilaha markii burbur ku dhacay oo laga qaxay. Qoys Soomaaliyeed ayaa ku noolaa. Qoyskii Soomaalida oo degan ayaa waxaa u soo noqday dadkoodii. Maamulka ayay la soo xiriireen maray ayaga xoogaa isfahmi waayeen. Maamulka degmada iyo gobolka oo iskaashanayeen waxay ku guuleysteen inay milkilihii ku wareejiyaan maantay gurigoodii oo hadda aniga aan furihiisa gacanta ku hayo. Waa uga mahad celinayaa dhammaan intii kasoo shaqaysay dadaalkaas isaga ah, maxaa yeelay waa samafal in hanti iyo qofka iska lahaa dib laysugu soo celiyo markay muddo kala maqnaayeen. Waxaan rabaa halkaa inaan uga baaq uga jeediyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee mataqaanaa degan ama haysta hanti ayaan lahayn, gaar ahaan kuwa gobolka Banaadir gudihiisa ah, inay cid walba hantideeda ay dib ugu celiyaan ayaan ugu baaqaynaa inta aan dacwad iyo dhibaatad iyo mashaakil kale uusan imaan. Haddii marka ay iyagu si wanaagsan wax isugu wareejiyaan oo milkilahu oo wixiisii helo dacwo la'aan, waa midda ugu sharaf badan uguna xalaalsan. Haddiise waxaygii isii iyo waxaa kuma siinayo iyo sheekada ay noqoto, waxay noqonaysaa marka in qofka uu sharciga hor yimaado, maamulka gobolka ama maxkamadaha tago, markaasna xoog looga saaro ayay imaanaysaa. Marka intii meediyaha lala wadaagi lahaa adoo xoog lagaaga qaadayo hanti dad, waxaa kuu sharaf badan inaad si wanaagsan oo dadnimo ah isaga wareejiso mar haddaadan adigu lahayn ama aadan wakiil uga ahayn milkilihii iska lahaa. Marka intaasaan rabay inaan baaqaas u jeediyo bulshada Soomaaliyeed. Qaar baa weli laga haystaa, qaar badan waa la wareejiyey, kuwo badan ayaa mataqaanaa dukumentiya loo samaystay, gaar ahaan dhulalka bannaan kumaba sii jirto ugu sii. Marka waxaasoo dhan dacwooyinkooda waan haynaa, qaar badanna waa la dhammaystiray, waa lagu guuleystay, kuwa kalena waa daba taagan. Marka intaasaan rabay inaan mataqaanaa la wadaago meediyaha. Waxaan rabaa marka hadda gurigan ciddii iska lahayd, cidda uga wakiila inaan gacanta u geliyo furihii guriga, isla markaas ay gurigooda si muuqata oo markhaati leh ula wareegaan.